Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media, mar kaleed waxaa Chelsea inoo muujisay in ay awood u leedahay in ay comeback ay sameyso. Chelsea waxaa lagu yaqaanaa shakhsiyad ay kusoo laabanaysa door Abtaal Oroba. Chelsea markay dheelayso horyaalka iyo markay dheelayso Abtaal Oroba isku mid maaha. Championka khaasatan wuxuu u leeyahay nakac kheyr ayuu leeyahay. Wow, Chelsea ayaa soo badisay Dortmund, kooxda ugu fiicneed 2023-ka bilowgiisa ilaa iyo haatan oo natiijooyinkeeda aad u wanaagsanay ayaa waxay kasoo badisay, laga soo badiyey caawa, waxaana kasoo badisay kooxda ugu xumeed 2023-ka ee la yiraahdo kooxda Chelsea. Chelsea meel dheer ma gaari doontaa? Waayo, maadaama hadda u wareegtay wareegii saddexaad ee u wareegtay caawa, akthar min gool ayay istaaheshay inay dhaliso Chelsea, waayo waxaan arkeen Chelsea oo ka duwan tii horeed ka duwan, waxaan arkeen Chelsea oo xoogan. Sidoo kale waxaa dheeshay caawa kooxdan Benfica, waxayna kasoo badisay Club. Waxaan dhahaynaa ciyaaraha aad ayay u kululaayeen maadaama ay ahaayeen final camal ahayd, maadaama laga wareegaye bog iyo bax waa taqaaniino. Waa tahay, caawa way soo badashay Chelsea, yaa wax ka dhihi kara? Waayo Graham Potter wuu soo dadaalay, balse ma arkeenin tabdiilaadku sameynaya dhan. Waxaan u arkay aniga inay yihiin mid qalad ah, maadaama uu bixiyey laacibiinta khibrada, kuwa dhalinyarada ahaa nashaadka lahaa uu bixiyey dhal Chelsea oo ka dhigay mid dhexda faadi ah. Waxaan arkaynay markay soo galaysa Chelsea inay kusoo gashay weji weerar ah, islamarkaana ay rabtay in ay balowga horeba gool ay dhaliso si ay ciyaarta fid hore u dhameyso. Chelsea ciyaarta waxay ka socotay ciyaaryahanada ay ka socotay meena tababaraha xabad kuma leheen waa la dhihi karaa, waayo waxaan arkeen tabdiilaadkiisa dhan inay khalad yihiin. Aan dib ugu laabana shaxda ay dheelaysa Chelsea ayaa waxay ahayd 3-4-3, waxaana shaxda uu kasoo bilaawda amba line-upka uu kasoo bilaawda waxay ahayd Raheem Sterling, sidoo kale Joao Felix ayaa dhinaca kale dheelaya. Kai Havertz waa arkeen caawi ibdaac weyn oo sameeyey. Waxaa la dhihi karaa laacibkane waa laacib istaahilo 100% inuu laacib weeraryahan oo noqdo, balse mararka qaarkood nasiibka ayaa diidaya, khaasatan caawa markaan aragnay rigoorooyinka oo dhamiye. Dhexda ayaa waxaa soo noqday laacibkii Kovacic. Waa naqaanaa wuxuu taro iyo wuxuu qabtay iyo xulka Croatia wuxuu usoo qabtay, maadaama koobka adduunka kasoo laabtay ilaa haatan mala arkeenino. Caawa ayaa arkeenay inuu line upka Chelsea oo kusoo noqday, wuxuuna ahaa kabitaanka ee Chelsea, wuxuuna badan ayuu ka bedelay hogaankaasi. Sidoo kale Ben Chilwell ayaa dheelaya dhinaca kaleed, sidoo kale Enzo ayaa dheelay, James ayaa dheelay, sidoo kale Cucurella iyo Koulibaly iyo Fofana ayaa dheelaya, Kepa portieri oo ahay. Balse Chelsea ayaa tabdiil wixii ay ku samaysay Joao Felix, markaasi Sterling iyo Kovacic iyo Enzo Fernandez ayay ku samaysay. Kadib markaasay keentay Denis Zakaria iyo Ruben Loftus-Cheek iyo sidoo kale Christian Pulisic iyo waxay keentay Conor Gallagher ayay keentay, kuwaasoo ahaayeen tabdiilaad oo sidaas waxba ugu bedelan ciyaarta, maadaama ay ahayd mid hore mid kulul, Chelsea ay isku dadaaleysay in ay wax dheer ay ka gaarto islamarkaana ay kasoo badiso kooxdaani. Waan arkayna wejiga horeba Chelsea waxay istaashay inay bareejadaas keento, wayna keentay, balse kambi labaad markii lagu soo laabtay ayay waxay dhalisay gooshii labaad, halka Dortmund ay dheelaysay 1-4-1-4 ay dheelaysay. Waxayna ahayd ciyaar aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaana Chelsea ay ku istaashay inay soo badiso islamarkaana u gudubto doorkaasi. Waxaan leenahay hard luck Dortmund, waxaan leenahay Chelsea iyadana congratulation, howl badan ayaan ii sugayso kadib markii cusbuuc soo socda la ciyaara qurcadii kusoo toosin doontaa Chelsea ayaa su-aasha meesha taala ay tahay, islamarkaan ma ka gudubi doontaa wareegaasi sideedaad ayaa meesha taalo. Ciyaarta kale la dheela ayaa waxaa dheeshay Benfica iyo Club Brugge ayaa dheeleen, waxayna ciyaar ahayd lagu xasuuqay Club Brugge. Benfica ayaa macaheeda la soo baxday. Shaxday dheelaysa waxay ahayd 1-3-2-4 ayay dheelaysay, halka Club ay dheelaysay 2-5-3. Ciyaartii oo dhulkaas lagu soo dheelay ayaa waxaan xasuusanaa inay kusoo dhamaatay 1-2-0 ay kusoo dhamaatay ay Benfica kusoo badisay. Ciyaartan kambi koowaadba waxay ku dhamaatay 2-0 ee Benfica lahayd. Kambi labaad ayaa waxaa lagu darsaday saddex gool, waxayna sidaas ku noqotay 5-1 ayay ku noqotay, halka hadda loo xisaabo dhammaan majmuucada hadda la isku dar goolasha ee noqotay 7-1. Benfica xasuuq weyn ayay geystay, waxayna tusay caawa in ay koox weyn ay tahay. Ciyaartan sidaas ay kusoo dhamaatay. Intan ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena caawa. Noo saar like, subscribe, la wadaag asxaabtaada, kuna sal rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.